Waxay adduunka ka dhiseen boqortooyadii labaad ee ugu dhulka weynayd, iyagoo adeegsanaya farda gaagaaban iyo waramo. Waxayse haatan ku dambeeyeen dhulkooda qaybo ka mid ah inay dadyow kala haystaan. Dadkani waa kuwo ka mid ah qowmiyadaha ugu magaca dheer adduunka, sooyaaladoodana ilaa iyo haatan waxaa lagu dhigtaa iskuullada iyo jaamacadaha kala duwan ee adduunka. Xilliyada ay adduunka qabsanayeen waxaa hogaaminayay jenaraal adduunka oo dhan laga yaqaano magaciisa ilaa iyo haatan, laguna magacaabo Genghis Khan. Daawadayaal, muuqaalkanani waxa uu noqonayaa midaynu ku qaadaa dhigno sababta dalka Mongolia uu ugu qaybsan yahay labada. Waxaynu ognahay dad Mangooliyiin oo ka badan kuwa ku nool gudaha dalka Mongolia inay ku nool yihiin gobol Inner Mongolia la yidhaahdo ku yaalla dalka Shiinaha. Shaki kuma jiro dadyowga adduunka oo dhamme inay garanayaan dadka Mangooliyiinta ah, oo iyagu ah kuwo lagu yaqaano geesinimo iyo daandaansi aan dhammaan. Dadka Mangooliyiinta ayay ahaayeen kuwa iyagoo farda gaagaaban iyo waramo iyo weliba qaansooyin adeegsanaya duulaamo ku qaaday dowladaha adduunka xilligoodii caanka ahaa. Dowladaha ay Mangooliyiintu weerareen waxaa ka mid ahaa dalka Shiinaha, dowladdii guunka ahayd ee Bershiya iyo weliba maamuladii kala dambeeyey ee Muslimiinta. Dagaalada ay galeen oo dhammina waxay ahaayeen kuwo ay ku guulaysteen, waxayna dhisteen xilligaa boqortooyadii labaad ee ebed soo marta adduunka ee ugu dhulka weynayd. Xilligaa waxaa hogaaminayay dadka reer Mongolia Genghis Khan iyo carruurihiisii oo talada uga dambeeyey. Balse dadkii Mangooliyiinta ee dagaalyahamiinta ahaa haatan waa kuwo dhulkoodii yaraa ay iska lahaayeen uu laba u kala qaybsan yahay. Waxaynu ognahay adduunka inuu jiro dal la yidhaahdo Mongolia, dadkiisuna ay aada u yar yihiin, lana sheego inuu yahay dalka ugu dadka yar markay noqoto saamiga dhuleed oo qof walba ku soo aada. Waxaanuna ognahay dalka dadkiisa inay ka badan yihiin isla dadka Mangooliyiinta ee ku nool gobolka la yidhaahdo Inner Mongolia oo isagu ka tirsan dalka Shiinaha. Barnaamijkeennana waxaynu u samaynay inaynu kaga jawaabno sababta dadka Mangooliyiinta dhulkooda labada loogu qaybiyey, intooda badan inay ugu nool yihiin gudaha dalka Shiinaha. Haddaba daawadayaal, Mangooliyiintu markoodii horeba weeraradooda waxay ka bilaabeen inay ridaan dowladdii caanka ahayd ee Shiinaha. Xilligaa wixii ka dambeeyeyba dadka Shiinayska waxay ahaayeen kuwo si weyn u neceb dadka reer Mongolia. Mana aha dadka Shiinayska kuwo u ogol dadka Mangooliyiinta inay dib isu urursadaan, maadaama ay og yihiin inay yihiin kuwo dagaalyahamiin ah. Gobolka Inner Mongolia dalka Shiinaha waxaa la asaasay 1947-kii. Waa arrin lala yaabo, waxaana uu ka horreeyey 2 sannadood markii la asaasay dowladda Shiinaha inuu naqaano iyada la asaasay sannadkii 1949-kii. Xilligii hore dowladdii Midowga Sufiyeti sanadku markuu ahaa 1924-kii, Mongolia waxa uu dhistay dowlad shuuci ah. Xilligaa Mangooliyiinta dowladoodu waxay ka codsatay Midowga Sufiyeti inuu Shiinaha uga soo celiyo dhulka ay ka haystaan. Dabcan xilligaa Shiinuhu dowlad ma lahayn, waxaana dalka ka socday dagaallo sokeeye. 1949-kiise markii la dhisay dowladda Shiinaha, xisbigii shuuciga ahaana uu ku adkaaday dagaalkii Shiinaha, Midowga Sufiyeti waxa uu istusay inaan loo baahnayn inuu faragelin ku sameeyo dowladda Shiinaha, maadaama gebi ahaantooduba ay yihiin kuwo shuuciyiin ah. Dowladda Midowga Sufiyeti markeedii hore dalka Mongolia waxa uu dhistay inay kaga badbaado dagaaladii ka socday Shiinaha, aanayna dagaaladaasu noqon kuwo u soo gudba dhulka Midowga Sufiyeti. Xilligaa dowladda Midowga Sufiyeti ma hubin labada qol ee ku dagaalamaya gudaha Shiinaha cidda adkaan doonta, waxayna wadnaha farta kaga haysay in reer galbeedka iyo hantigoosadku ay adkaadaan, sidaana soodinay kula yeeshaan Midowga Sufiyeti dowladihii ka tirsanaa. Waana sababta ay dowladda Midowga Sufiyeti u samaysay dowladda aynu haatan u naqaano Mongolia. Dowladda Shiinuhu ma ahayn mid aqoonsatay xilligii la asaasay dalka Mongolia oo ahaa 1924-kii. Shiinuhu dalka gebi ahaantiisaba waxay aqoonsadeen sanadkii 1946-kii, waxayna ugu dambeyn Midowga Sufiyeti iyo Shiinuhu isku raaceen in Mongoliyada Shiinuhu haysto inay ka tirsanaato dhulka Shiinaha, maadaama dowladda Sufiyeti ay dan weyn ugu jirtay mar walba in la kala gooyo dhulka Mongolia, halkaana ay ka hesho dhul ay iyadu gabaad ka dhigato, dagaalada ka imanaya bariga qaaradda Aasiyana aanay noqon kuwo iyaga u soo gudba. Gobolka Inner Mongolia ku yaalla gudaha dalka Shiinaha balse ay iska leeyihiin dadka Mangooliyiinta ah, khariiradda markaad ka aragto waxa uu kuugu muuqdaa mid yar, waxaana sidaa ka dhigay dalalka uu soodimaha la leeyahay oo dhammi waa kuwo waaweyn. Dalalka Mongolia, Midowga Sufiyeti, Ruushkii dhaxlay iyo Shiinuhuba waa kuwo aada u waaweyn, balse gobolka qudhadiisu ma aha mid yar.
Waxaana uu ka dhul weyn yahay gobolkaasu marka la isku daro dalalka Faransiiska, Ingiriiska iyo weliba Jarmalka. Gobolkani waxa uu soodimo la leeyahay 7 gobol oo Shiinaha ka tirsan, gobol Shiinays oo maamul goboleed haysta, iyo labada dal ee Mongooliya iyo Shiinaha. Soodinta u dhaxaysa Mongooliya iyo Shiinuhu waxay ka badan tahay 3600 oo kilomitir, waxaadna dareemaysaa in dhulkaas uu yahay mid aan yarayn. 75% soodintaasuse waxay ku fadhidaa gobolka ay Mangooliyiintu ku leeyihiin gudaha Shiinaha. Dalka Mongooliya ayaa lagu sheegaa inuu yahay dalka ay ka keliyaan weligii dib u midoobi karin, maadaama dowladda Mongooliya dalka ay dhulka isku hayaan uu yahay dalka Shiinaha. Waynu ognahay awoodda uu leeyahay, balse awoodda Shiinuhu ma noqonayso mid shaqaysa marba haddii Ilaahay la doono uguna talagalo inay dib u midoobaan dadka Mangooliyiinta ahi. Waxayse dalalka adduunka iyo dowladahoodu isku raacsan yihiin inaanay weligoodba midoobin Mangooliyiintu, maadaama ay yihiin dagaalyahano daandaasina badan. Daawada fadlan muuqaalka inoo lagaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.